Bidhaanow, dagaalku maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Lughaya iyo deegaano badan oo ku hareereysan oo aad u ballaaran. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay. Dagaalkuna waxa uu dhexeeyey ciidamada beesha Ciise Weyne iyo maaragtay beesha Samaroon, oo dee sidaan wada ogsoonahayba waayadii ugu dambeeyay ay dagaalo culusi ay ka dhexeeyeen. Marka ciidanka Ciise waxay sheegeen in Samaroon uu soo weerar tegey, Samaroonkuna uu ka soo weeraray jihooyin badan. Ciidamada Samaroonna aad loo soo abaabulay, maamulka Somalilandna ay si weyn u soo hubeeyeen. Xataa waxay sheegeen in lagu soo weeraray hub culus oo horay aan gacanta Samaroon loogu aqoonin, laakiin iyagu ay sheegeen in dhanka Somaliland uu hubkaas ka soo gaaray, iyagoo sidoo kale sheegay isla maalinimadii shalay in Ugaas Andhaho Ugaas Cabdirashiid, ugaaska guud ee beesha Gadabuursi iyo madaxweynaha Somaliland shalay inay si qarsoodi ah u kulmeen, uuna ka codsaday inay Somaliland dagaalka ay usoo wada baxdo si maaragtay looga hortago qorshaha Ciisuhu ay wadaan, oo uu ku sheegay inuu yahay qorshe aad u daba dheer oo Jabuuti ilaa Soomaaliya ilaa dowlad deegaanka xidhiidhsan, marba marka ka dambaysana ay dagaalyahano hor leh iyo dhalinyaro badan ay soo gaarayaan dhulka Ciisaha si ay dagaalka ay ugu biiraan. Iyagoo xataa dagaalkii maanta ay Samaroonku ay sheegeen in ay weerareen ciidamo dowlad deegaanka kasoo galay oo dhankaasi kasoo tallaabay meesha beesha Ciise ayna weli ka jawaabin in ciidamadu ay yihiin kuwa dowlad deegaanka ka yimid. Ay weli leeyihin waxaa isdifaacaya dadkii xoola dhaqatada iyo dadkii deegaanka ee beesha Ciise Weyne unbaa weli dagaalkan iska caabintaha wada. Waana qorshe ay Samaroon iyo Ciise ay ku bohoobeen ah inay Ciise andhaho Samaroon iyo ay reer Shaqasaaq ay ku bohoobeen ah inay Ciise la tirtiro, deegaanadana la dhaafiyo. Isaad ogtahayna dee deegaano badan ayuu dagaalku horay uga dhacay, sida Sheekh Awaare, Jidhi, Riiga, Xariira iyo meelo badan oo dee dhulka goboladan Salal iyo ka kala kooban Awdalba dagaalku waa uu ka dhacay.
Daawadayaal, maanta waxaa dhacay dagaallo halaag ah oo weliba aan waxba la isku reeban. Aaga Lughaye ayuu maanta wuxuu ka dhacay dagaaladii ugu adkaa. Dagaaladaasi waxaa aad loogu eedeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in isaga uu gadaal uu ka riixayo, jabhado badan uu hubeeyey, ciidamo tiro badan uu soo geliyey, dadka deegaankana uu leeyahay waa in beesha Ciise gebi ahaanba wax alle wixii xoolo dhaqato ah laga saaro mataqaanay Somaliland guud ahaanba. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibka Doctor Shade iyo weliba Gooni. Waxaan weydiin doonaa Doctor Shade oo la socday barnaamijkan dagaalkii maanta u dambeeyey ee weliba aadka u adkaa ee ka dhacay aagga Lughaye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dagaalku maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Lughaya iyo deegaano badan oo ku hareereysan oo aad u ballaaran. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay. Dagaalkuna waxa uu dhexeeyey ciidamada beesha Ciise Weyne iyo maaragtay beesha Samaroon, oo dee sidaan wada ogsoonahayba waayadii ugu dambeeyay ay dagaalo culusi ay ka dhexeeyeen. Marka ciidanka Ciise waxay sheegeen in Samaroon uu soo weerar tegey, Samaroonkuna uu ka soo weeraray jihooyin badan. Ciidamada Samaroonna aad loo soo abaabulay, maamulka Somalilandna ay si weyn u soo hubeeyeen. Xataa waxay sheegeen in lagu soo weeraray hub culus oo horay aan gacanta Samaroon loogu aqoonin, laakiin iyagu ay sheegeen in dhanka Somaliland uu hubkaas ka soo gaaray, iyagoo sidoo kale sheegay isla maalinimadii shalay in Ugaas Andhaho Ugaas Cabdirashiid, ugaaska guud ee beesha Gadabuursi iyo madaxweynaha Somaliland shalay inay si qarsoodi ah u kulmeen, uuna ka codsaday inay Somaliland dagaalka ay usoo wada baxdo si maaragtay looga hortago qorshaha Ciisuhu ay wadaan, oo uu ku sheegay inuu yahay qorshe aad u daba dheer oo Jabuuti ilaa Soomaaliya ilaa dowlad deegaanka xidhiidhsan, marba marka ka dambaysana ay dagaalyahano hor leh iyo dhalinyaro badan ay soo gaarayaan dhulka Ciisaha si ay dagaalka ay ugu biiraan. Iyagoo xataa dagaalkii maanta ay Samaroonku ay sheegeen in ay weerareen ciidamo dowlad deegaanka kasoo galay oo dhankaasi kasoo tallaabay meesha beesha Ciise ayna weli ka jawaabin in ciidamadu ay yihiin kuwa dowlad deegaanka ka yimid. Ay weli leeyihin waxaa isdifaacaya dadkii xoola dhaqatada iyo dadkii deegaanka ee beesha Ciise Weyne Unbaa weli dagaalkan iska caabintaha wada. Waana qorshe ay Samaroon iyo Ciise ay ku bohoobeen ah inay Ciise aandhaho Samaroon iyo ay reer Sheekh Isaaq ay ku bohoobeen ah inay Ciise la tirtiro, deegaanadana la dhaafiyo. Isaad ogtahayna dee deegaano badan ayuu dagaalku horay uga dhacay, sida Sheekh Awaare, Jiri, Riiga, Xariira iyo meelo badan oo dee dhulka goboladan Salal iyo ka kala kooban Awdalba dagaalku waa uu ka dhacay. Labada beeloodna waxaad moodaa dagaalkoodu inuu yahay dagaal laysu aamusay oo nalka laysu dansaday, oo xataa aan la ogaan karin inta badan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaadha aan la ogaan karin, maadaama dhulku uu aada u kulul yahay, abaar ay ka jirto, dhul dhagaxa lagu dagaalamayo. Haddana dee dagaalka ay dagaalam waa dagaal qabiil. Dagaalku markuu qabiil yahayna wuu khasaaro badan yahay, oo inta badan dadku dhufayska kama kacaan ilaa uu ku dhinto. Nin adeerkii ka cararaya male, wixiina qabiil buu noqday. Marka waxaad moodaa labadan beelood si weyn baa arrintooda loo siyaasadeeyey.
Aad umaqsan tahay, Gooniyow. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa la sheegay in uu si toos ah inuu dagaalka ugu jiro, hubkii iyo ciidankii abaabul mataqan aad u xoogan u wado, lacago ku bixinayo dadkii deegaanka xoolo dhaqatada ee isaga uu madaxweynaha u ahaa inuu dhibaataynayo. Maxaa ku kalifi karaad leedahay arrinta iyada?
Horta Bidhanow, waxaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay hub iyo ciidan Somaliland ay soo dirtay inay soo gaareen aagga Xariirad iyo aagga Luqaye, waana meelaha dagaalada labadii maalin lasoo dhaafay aada ugu socdeen. Marka Samaroon dagaalku way ku jiraan, isqarisna ma jiro oo wax maanta la kala dhumanaya ma jiro. Waxaa marka sii dheer in ciidankii Somaliland iyo dadkii, maxaa la yidhahda, Samaroon ugu jiray Somaliland inay si toos uga dhaadhiciyaan Cabdiraxmaan Ciro in lasoo afjaro beesha Ciise, xadkana laga tilaabiyo oo la geliyo dowlad deegaanka.
Laakiin de haddii marba laga dhaadhicinayo, isagana wuu ogaa in Musabix laga dhaadhiciyey, Habarta ay ka dhaadhiciyeen in matala beesha Dhulbaanta laga saaro dhulkooda. Waxaa artaybu kala kulmay. Maanta haddii Cabdiraxmaan Ciro isagoo shalay taariikh goobjoog u ahaa maanta laga dhaadhiciyo Ciisa meesha laga saaraya, wuu og yahay haddana Ciise inay meel dabada ku hayaan.
Waa sax.
Miyaysan maskaxda jirin iyo aqli shaqaynaya?
Meeshan horta Ismaaciil Cumar Geele lagu xumeynaya. Isaga Jabuuti oo dowladda Soomaaliya taageera madax banaanida Somaliland diiday ayaa horta lagu xumeynaya. Shalay ogaaska Ciise iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa kulmay Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ka wada hadleen arrimihii gobol state sidii loo sameyn lahaa. Si toosa ayay uga wada hadleen. Wixii dhaqaale, wixii qarash iyo wixii ciidan iyo barnaamij dhan way ka wada hadleen. Arrintaas wuu ula socdaa. Marka beesha Ciise si gaar ayay u fiqiyeysaa Somaliland, waxayna xijinaysaa maamulka Ismaaciil Cumar Geele hogaamiye Jabuuti ayay ku eedeynayaan inay burburinayso Somaliland. Marka Ciise isla xalayba ciidamada soo galay, ciidanka maanta lagu haye weeraro waay. Waa ciidanka ugu tiro badnaa ay soo galo oo Samaroonka ku dhahaya ciidamo kasoo tilaaba dowlad deegaanka ama Itoobiya gudaheeda ayaana soo weerar waa iyaga dhahay. Marka nimankan isku tashad ayay sameeyeen beesha Ciise, xaaladdu inta way kasii weeranaysaa. Labiicadana ciidamada Jabuuti soo dhooftay, dagaalku inta way kasii weeraana. Marka Isaaq danta ugu jirto in Samaroon guuleystaan waxay tahay in laga raayo Samaroon, ayaga way ka adag yihiin Isaaq oo Samaroonka laga adag yahay. Marka in Ciise lagu bixiyo, Ciise lagu jibiyo oo meesha laga saaro, hadhowna Samaroonka hubka laga dhigaa la rabaa.
oo la bikra jabiyo,
Ilaan Samaroon looma danaynayo mogta, hadhow gumaadka u yaal. Marka hadda marka waxaa leeyahay Ciise bixiya hubka, waa kana wax walbaa laga siinaa, technical laga siinaa, hadhowna hubka waa soo wareejinaysa. Marka dad lagu adeegana waaye, mana aaminsan hadda inay beesha Ciise ka saari karaan gobolka Sal iyo Awdal qeybaha ay ka degan yihiin, laakiin dad baa dhamaanaya. Waxaan dhihi lahaa aqliyadda ha shaqeyso, labadaas biloodna gacan qaad ha loo sameeyo, la soo celiyaan dhihi lahaa.
Doctor Sadow, dagaalkan waxaan ogeyn in mataqaana beesha Samaroon inay bilowday, iyagana ay ku faanayeen lahaayeen anagii Ciise waan isnaqaanaa, ogaaskooda hore u dilnay, waan baabi'inaynaa, marka reebi mayno. Dagaalka ugu horreeyey, maalinka ugu horreeyey markii la isdagaalayna, waxay bilaabeen Somaliland dagaal may soo gasho. Marka ma isku hadleen Somaliland bay marka hore iyay wadeen mise iyagaa wax iska celin kara away awoodday sheeganayeen?
Samaroonku waa run oo aad bay u boodbood badan yihiin. Hawshoodana waxaad moodaa inay duulduulkii reer Sheekh Isxaaq dagaalkii sida Laascaanood oo kaleete ama haddaba waxa ka taagan xuduudaha mid lamid ah inay Samaroonku ay aada u dhigayaan baad moodaa. Samaroonku sidaan wada ogsoonnahay dad waxay ahaayeen faramaran oon hub horey loogu ogeyn. Sababtoo ta waxaan ognahay dagaalkii ay reer Sheekh Isxaaq ay ku qaadeen magaalada Boorama markii mudaharaadyadu ay socdeen in la dilay dad ka badan 30 qof, 200 ka badan oo beesha Samaroon ahna in la dhaawacay ayaan ogeyn oo isbitaallo la dhigay, xataa isbitaaladii lagu dayacay baan ayaan ogeyn. Marka Samaroon hadda dagaalamaya ee hubka wata ee Ciise laynaya ee duulaanka ah, ma Samaroon cusub baa soo baxa?
Horta ma dadkii maaga la baxay, Waraf Gang la baxay, Somaliland la dirirayay, Hubkaa laga dhigay, waxaa laga dhigay Somaliland caadi laga dhigay, calanka Somaliland bay qaateen. Kuwa waa la qanciyey, waxaa la yidhi Waa la hubiyey.
Nimankaas. Nimanka waa la
Marka waxaa la yidhi annaga walaaladii maan hanala diririna, nimanka la dirirani marka waa la soo jeediyey.
Ciisaa lagu jiheeyey. Dagaalka waxaa laga jeediyey dhanka, waxaa laga jeediyey Isaaqa laga jeediyey.
Isaaqa.
Isaaquna de waxay u arkeen haddaan Samaroon la jeedin inay Samaroonku ay Isaaqa weerarayaan, oo sababto tahay Samaroonku mar kasta waxaa lagu xantaa inay maaragtay dhanka ay Awdal State barnaamijda ay aada u aaminsan yihiin. Marka Samaroonkii la jeediyey, dhanka Ciise loo jeediyey oo haddana hub loogu sii daray unbaa dagaalka wada. Haddana dagaalku waa uu culus yahay oo jihooyin badan buu ka socdaa. Ciise iyo Samaroonna waxaad moodaa in sanadkan loo kala fagaarayn doono.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijka kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibada.